Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax, oo weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkani, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarun caafimaad oo hay-adda GED ama Kaab Anamuur ay ka hirgelisay degmada Dhanaano oo ka tirsan gobolkani Saraar. Xaruntani caafimaad oo hay-addu u dhammaystirtay dhammaanba adeegyada kala duwan ee laga helo xarun caafimaad, sida dawooyinkii, shaqaalihii iyo weliba ambalaaskii lagu qaadi lahaa dadka aadka u liita, ayaa ugu horeynba waxaa hadal kooban ka jeediyey Brofesor Saleebaan Cali Dhawaaqa iyo Master Yogan oo ka socday hay-adda GED iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkani Saraar, Doctor Muuse Abukar Soodi, waxayna ka warrameen adeegyada kala duwan ee xaruntan caafimaad ay u qaban doonto bulshada kala duwan ee deegaanka.
Hay-addan horta waxa la yidhahdaa Germany Emergency Doctors, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ama gargaarka degdega ee Jarmalka. Waxay ka shaqeysaa gobolka Saraar intuu la egyahay way ka shaqeysaa, cisbitaalka Caynabo, tiim wareego leh, mobile teamka Waridaad, Dhanaano, meel kaloo iminka saddexaad iyana dhowaan la furaayo. Halka waxaa la keenay daawo. Daawadu waa bilaash. Qofka emergencyga ee liita meel kasta oo loogu geeyo, waxaanu diyaarinayna in ambalaasku meeshuu lala socono, ambalaaska toos loola xidhiidho. Shaybaadhka inta fudud ee shaybaadhka halkan baa lagu shaybaadhi doonaa. Waa bilaash, lacag laydinka qaadi maayo. Shidaalku waa bilaash, gaadhiga saliidiisu waa bilaash, darawalku waa bilaash.
So, and now, from today on, the place will be open for all of the people here from the region. I wish you a good day. I hope this is a good day for Dhanano. So it's also a good day for my organization.
Ujeeddadayna maanta halkan isugu nimi waxaa weeye inaynu xadhigga ka jarno health postkan cusub ee laga hirgeliyey degmada Dhanaano. Health postkaas oo wakhti badan aynu ku hamiyeynay inaynu waqti waqtiyada ka mid ah inaynu ka furno oo ay yeelato xarun caafimaad ay degmada Dhanaano yeelato oo function ah oo shaqeeya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta ayay inoo suurtooday inay inoo furanto. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda GED oo iyadu tabarucaadkan inoogu deeqday. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Kaasi sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax, maayirka degmada Dhanaano Maxamed Axmed Fure, ku-xigeenkiisa Maxamuud Macalin Ciise iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey xaruntani caafimaad, waxayna sheegeen in xaruntani caafimaad ay tahay inay baahi ballaadhan u qabeen, islamarkaasina dadka xanuunsanaya ay u qaadi jireen gobolla uga fog.
Dadweynaha meesha tuban waxaan leeyahay, dawada ha la ilaashado, ha la dayactirto. Dadku markuu xanuunsado ha la keeno. Qofka marka xanuun laga dareemo, yaalaaba dadku waxay sameeyaan, qofku isaga oo baaba'ayo aan wax ka qabasho lahayn baa dhakhtarka la geeyaayo, dee wax dhib weyn la kulantay.
Halka ay ka dhawaajiyeen ee aynu isugu nimi maanta xafladda tan caafimaadka ku salaysan, wax walba waxbay ku salaysan yihiin. Waxaa laga dhawaajiyey in daawo la sido ee maaragta Dhanaana soo gaadhay iyo degaankeeda iyo dadkeeda wixii keenay baa looga mahad celinaya.
Caafimaadka waxaan ka codsanayaa, waad mahadsantihiin marka hore, aad iyo aad baan horta idinku arrintaa idinka mahadnaqanaa. Marka xiga, way fiican tahay, laakiin waxbaa naga dhiman weli. Waxaa weeyaan dadkani waa dad aad uga fog gobolkii ama meelihii baahihii aasaaska aad uga fog. Waxaanu jeclaan lahayn in naloo soo raaciyo laboratory ama shaybaadh wax la yidhaaho.
Furitaankii xarunta caafimaadka ee ay inoo hirgeliyeen ama ay dawada inoo dhigeen, muxuu ahaa, hay-adda la yidhaahdo GED ee aan hadda sheegaynay ee Jarmalka ah ee Caynabo degan, dawad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii weliba badan ayay inoo keeneen. Ilaahay mahaddii weeyaan. Dadkeenna waxaynu qofka buka u diri jirnay Caynabo oo 95 kilomitir inoo jirta iyo Burco oo 150 kilomitir inoo jirta. Maanta halkaa Dhanaano waa tanee lagu keenay.
Dawooyinkii waa xanaano feedho weyn. Xanaanooyinku waa kala yaryar, tan waa mid feedho weyn. Waxay ku feedho weyn tahay, dhakhtarkii waxba kama dhinaba. Mar haddii waarkii lagu dhigi lahaa la yidhi waxaa ambalaas bilaashaa lagu saarayaa oo waa lagula cararayaa oo lacag cidi ku weydiin mayso, yaa wax inaga dhimin ma jiraan. Sidaa u ilaashataan, sidii aa u danaysaan, sidii aa u dhiiri gelisaan dadka dhallinyarada ee meesha jooga laydin keenay, idinka idinla jirtaa. Maanta Dhanaano, degmada Dhanaano, arrimihii bulshado dhami waa u dhan yihiin. Waxaan idin leeyahay, reer Dhanaanoodow, horta waxaa ku gaadhaysaan midnimo. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda halkan joogta maanta ee halkan idiin furtay. War waxaad ku tidhahdaa, Salemaanow, ninkan Jarmalkii dib noogu noqoo, waad aragtaa ee biyo la'aan iyo baahi kalaa jirte, taana noo soo kordhiya mar haddaa codsigii hore maayarka aqbasheen.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.